Khadar Baashe Gaani wuxuu yidhi mid baa soo qoraya garaad buurigiibaa afkaaga ku yaal oo walaal buuri lagama yaqaano halkani. Doorta run baad sheegtay markaan dalka joogay saacadaha dambe maarag. Ilaahay inkaar kuridkanya naga aaminsiiyey. Ilaadeerow maxaa tidhi garaadoo buurigiibaa afkaaga ka muuqda. Waa gool cajiiba, waa gool cajiiba weeye. Laakiin dee nin cararayaanan ahayn oo tegaya baanan ahayn. Nin indha adag baano ilka loon laqay. War inoo sheergareeya. Waa yahay, waa ku soconayaa. Walaalayaal, giim ha noqoto, dagaal ha noqoto, kaftan ha noqoto, goob rag isku arkaya ha noqoto, doorashiyo cod ha noqoto, waa habeenkii xalay tegey. Kitaab baan gacanta ku saaraya wax Garxajis iyo Habar Jeclo u wada socdaan in laga guulaysto. Hadday daacad ka yihiin oo u wada socdaan, balaayo waa tii laga qaadaa cid kasta. Hadday Soomaali oo dhan isu timaaddo in laga guulaystaa waa habeenkii xalay tegey. Waayo ficil bay meel isu taageen, waayo hanti baanay ka madhnay, waayo way dagaalami karayaan, waayo Isaaq waa dadka dagaalka hormuudka u ah. Macnuu maaha inaan leeyahay Isaaqa kale ma dagaalamo, laakiin haddaad Isaaq ka weydo Habar Jeclo iyo Garxajis, adeer Ilaahay baa ina dilaya, Isaaq jiraa ma jiro. Ilaahay baa ina dilaya, ma bariis baynu, ma raashin baynu karinay. Macnuu maaha inaan Isaaqa kale maagayo. Waar inoo sheergareeyo walaalayaal qodhiin iyo xeradii. Macnuu maaha inaan Daarood iyo ummadaha kale iyo Soomaalida kale maagayo, laakiin runtaa yara sheegaya. Xalay giimkaa dhacay laba reer baa hoggaaminayey. Horta inanka giimka ciyaaraya nin Muuse Carraabuu ahaa oo Garxajisa, laakiin giimka Garxajis baa lafdhabar u ahaa hoggaaminayay, laanta ku xigtaana Habar Jeclayahay. Eeg, waxay meesha ka saareen xinibtii kaley meesha ka saareen, way berber taagnaayeen, calaashaan way isberber taagnaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday giimkii koobaadaan arkay 80,000 oo qof daawanayso, 80,000 oo qof ay daawanayso ee 4 milyan oo koonis ku badiya ayuu ahaa. Kiisa soo taagaaba lacagta waa gelinayay. 130 milyan baa shaashadiisa garaacay. 130 milyan ayaa shaashadiisa garaacay. Maanta Habar Jecel iyo Garxajis 80% waxay wadaan Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaysanayo oo codka ugu badan ku fuulaya baan hubaa inuu guulaysanayo. Ninkii gaadhiga ka degaya ka hadhaya isagu nasaqnaanaya waa meesheeda ee weli Muuse geesi u haystee gidaar madow sii cawlane xabaale sii dultaagani waa meesheeda. Laakiin kitaab baan gacanta ku sii saarayaa inuu codka ugu badan ku helayo Cabdiraxmaan Ciro, waayo labada reer ee wataan garanayaa, labada reer ee wata ayaan garanayaa ku wada socda. Taasi waa halkaa. Garxajis hadday ku garab taagan yihiin dhaqaale waad ka faa'iidaysaa, rag iyo saanadna waad ka faa'iidaysaa, hadal nooloo baarqab loo golo jooglena waad ka faa'iidaysaa. Laakiin walaaladay Habarawal ma bahdilayo, wallaahi bay iga tahi, mana maagayo. Saddex gaadhoo bariisaannu ka faa'iidnay oo weliba ay tigtogga nagu aflagaadaynayaan. Ilaahay igu ogyahay miigga ugu badan waxay ku qaada Habar Jecel maanaan bariis idiin keenin, miyaanaan labana qoona gudgo saddexna aynama geyn, miyaanaan bariis idiin soo rarin, miyaanaan dagaalka idinku odhan gala. Aflagaadaad kala kulmaysaa. Waryaadhehe walaalayaal, Ilaah baan ku dhaartay waa nooca. Bal idinku sidaa u eega ummaddaa, bal ummaddaa sidaa u eega. Saddex gaadhoo beriisa waa hiil beriis. Garxajis saddex waad ka faa'iidaysaa. Hadal nooloo baarqab lahoo dee hadal ninoo bababababababa aan golaha la kicinaynin. Hadduu ku garab taagan yahay hanti waad ka faa'iidaysaa itaalkii halku dhigo. Hadduu dagaalku garab taagan yahay in lagaa guulaystaana waa habeenkii xalay tegey. Haddii ninka Garxajis ku garab taagan yahay dagaalkii Asalam ee Isaa ku guulaystay dawladdii milatariga ahayd cunay, laba reer baa hormuudu ahaa. Cidday ugu beeninaysaan doonaya. Habar Jecel iyo Garxajis baa hormuudu ahaa. Lambarkow Garxajis baa hormuudu ahaa. Reerka ku xigaa meel kastana wuxuu ahaa Habar Jeclo. Reerka soo raacaya Arab buu ahaa. Habar Awal ahaanta afraad bay ahayd. Habar Awal kaalinta afra ha eegan buuqan iyo nabadweynta iyo islaamahan xitaa mujaahidiinta sheegtay iyo waxaan Boobe Yuusuf Ducaale shubo ha eeganin. Waa been, waa wax la uruurina, waa been laminka lagu dadaalayo weeye.
Dagaalka SNM reerka lafdhabarta u ahaa Garxajis buu ahaa. Reerka ku xigayna Habar Jecluu ahaa. Reerka ku xigay Arab buu ahaa, Sancaani watay. Habar Awal waxay sheegtaa Mujaahid Dhaga Weyn. Haddaan caadi u baadi doono meeluu galay. Dawga Shiikh baannu ka kari weynay, war dawga xidh, waradeer dawga xidh, waradeer reerkaagu dawgu yaalla, dawgaa saddex dhagax dhig, waradeer dawga saddex dhagax dhig ayaa laga kari waa. Dad iskuma jiree jualowsiya juu garaanu nahay, juu garaanu nahay. Dad iskuma jiree annagu calaashaan faqash baanu nahay. Maantana beenta la shubay, jabaad baanu nahay. Islaami baa jabaad inoo sheegtay xaafadda. Waa mucjiso, waa mucjisaad. Soo dhowow bilow. Giimkaa xalay dhacay Habar Jecliyo Habar iyo Garxajis baa u midaysnaa. Dagaalka hadday u midaysan yihiinna waa habeen xalay tegay in la hungureeyaa. Waxaan ogahay wax bog loo baabacale oo u taaghelaya inaanay jirin hadday dagaal u midaysan yihiin Habar Jecliyo Garxajis. Waayo way isfar yaqaaniin oo waa isku degaan oo waa isku dagaal oo waa isku ficil oo ilaa Hawd guntii iyo ilaa Bari guntii bay wada yaalliin. Waa dad isku qaab iyo isku dhaqan iyo isku dagaal iyo isku god iyo isku jac ka duulaya. Laakiin adigu bal ninkan miskiinkee galbeed ka yimi ee lo'da wada, bal adigu afgaro, bal adigu ninkan lo'da wada afgaro. Macnuhu maaha inaan tolkay Habar Awal maagayo, laakiin xaqiiqada marka laysdul taago waxaa u taqaan in laydin maagayo. Geemkaa xalay 80,000 oo qof baa daawanayey. Lambar 1 Garxajis baa hoggaaminayey giimka hoggaaminayey, lambar 2-na Habar Jeclaa ka ahayd. Hal qof oo Habar Jeclaa ahoo TikTok jooga ama Facebook, kuwa yagii Facebook joogay baa casar iska xaadiriyey. Casar baan iska xaadiriyey, ilaah waa ogya, hoostaan ka daawanayo kuwa garaacayay baan ahaa shaashadda. Miyaa aaminaysaan? Soo dhowow Cabdiqani Rooble Dhoola Yarow, waa salaamantiin. Cabdirashiid Cabdilaahi, Cabdirashiid Calanle Muuse, war waa salaamantiin dhammaantiin. Faahiye, Faahiye Bile, Bilo Faahiye, waa salaamantiin. Casar baan iska xaadiriyey markii laygu yidhi giim baa dhacaya, nin reer Shixishaxaaq ciyaarayo. Mar dambaan reer Shixishaxaaq yuu ka yahay, kuwii bariiska noo soo rarayba saa laygu yidhi meye waa Garxajis. Saani shaashadda aynu giijinno, shaashadda yeelka maradi wara maradi reer waa ninka shaashadda ka giijiya. Kuwii shaashadda faruu ku jabeen baan ahaa ee garaacayey. Xitaa lacag waan diri lahaa ilaa igu og waan diri kari, waan diri garan waa. Miyaa ila yaabaysaa? Waan diriba garan waayey, dhowr diyaaradood baan diri lahaa. Horta libaax dee ma dee laysma boonbooniye, libaax ma direen. Meel baan ku yaro godoonsanoo libaax ma direene, laakiin laba saddex diyaaradood waan sii dayn lahaa, laba saddex, laakiin ilaahay igu og waan diri garan waa, cid iiga saartaan waa. Markaa waxaan leeyahay wuxuu ahaa giimkii koowaadee 80,000 oo qof shaashadda daawanaysay. Muuse Biixi saddex meelood dadka marka loo qaybiyo, iga wallaana shan meelood marka loo qaybiyo, Muuse Biixiga la yidhaahdo Somaliland buu hogaaminayaa. Inankaa yara reer Shixishaxaqa Muuse Carre inta daawanaysay toddoba meelood haddii loo qaybiyo, meel ka mid a haddii Muuse isa soo taaga daawan maayaan. Waayo waan la rabin, waan la doonayn, niyad baan loo hayn, wuu fashilmay, inuu ceeb soo jiiday aaminsan yihiin, inuu magacii Shixishaxaaq ceebeeyey aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu ceeb 100 sannadood igu dhuftay baan aaminsanahay Muuse. Reernimo diidna igama aha, laakiin waa la dhaqaaqi la'yahay. Nooc kasta oo dawladnimo tahay waa ceebeeyey, nooc kastoo dagaal yahay waa ceebeeyey, nooc kastoo siyaasadi tahay wuu ceebeeyey. Isaaq waxay ahaayeen dad jiniyosa oo laga haybadaysto oo buruud iyo burji iyo baawar leh. Cidda ay markay hawlkay hoggaaminayaan Soomaalidu isha ku hayso. Daarood reerka la yidhaahdaa, reerka quruu iska eegaa waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Laakiin maanta waxay aaminsan yihiin Isaaq inay daaqadda ka saareen siyaasad ahaan, waanay og yihiin inay cilladdu odaygaa tahay. Hadda Daarood badani waxay aaminsan yihiin in Muuse sii joogo, sababtoo waxay diidayaan in Isaaq ciidamiyo oo odaygaa tabcaanka ahi inoo sii joogo ayay ku dadaalayaan. Laakiin way og yihiin weliba halkaa ku socon maayo, siyaasado badan baa fashilmaya. Haddaba waxaan leeyahay inankaa yar 80,000 ee qof inay daawato, 4 milyan oo koonisna uu ku badiyo, shaashaddana 130 milyan ay garaacdo.
130 milyan oo shaashada waa markii koowaad aan TikTok ku arko. Ilaa TikTokga hoos baanu joogaayay. Yaa gaadhsiiyey? Laba reer baa hormuudka ahaa, Garxajis iyo Habar Jeclaa hormuudka ahaa. Waayo way wada socdeen. Hadday dagaal tahay, hadday TikTok tahay, hadday buuq kale tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday ficil tahay, oo labadaa reer meelay u wada socdaan, Soomaali reerkays hortaagaa dhabarku ka jabaya. Garxajis iyo Habar Jeclo meelay u wada socdaan oo u dhan yihiin, Ilaahigoog dhabarku ka jabaya ninka Soomaaliyeed ay sahay hortaag. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu jabiyeyna iyagaa hormuudka ahaa. Ninka igu beeninayaan doonaya. Iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaasaa wata 80%, 70% way u dhan yihiin inay way ka go'an tahay odaygaa fashilmay in la beddelo oo lagu beddelo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii dalkaa doorasho laga helo, weliba ay doorasho gaadhsiiyaan, way ku dadaalayaan. Waxaanu ku badinayaa, waa ogaan doontaana, wuxuu ku badinayaa fara aynu la yaabno ayuu ku badin doonaa, waana arki doontaa. Muusena labadaa reer si muuxda buu uga hor yimi, si ceebaysanna wuu uga dhaadhacayaa meesha, waa arki doontaa. Dagaal kuma haysan karo, iswaal kuma haysan karo, waxbaan boobayaa kuma haysan karo. Ilaahay igu ogiyey, waxaa la gaadhsiinayaa hadduu iswaalo heer halkaa la soo qabto, halkaa heer la soo qabto ayaa la gaadhsiinayaa oo dabadda loo soo tuuro ayaa la gaadhsiinayaa. Waar inoo sheergareeya taa, halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay. Ninbaa halhaysu lahaa, ninbaa beriga odhan jiray, "Ilaahow hebel waxsii, annagu aannu kuu dambaynin." Waxaan leeyahay, Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay, Garxajis iyo Habar Jeclo noo midee, qalbi ahaan iyo quluub ahaan iyo cuduud ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaan, Ilaahow noo midee baan leeyahay. Waayo waxaan aaminsanayn inaan laga guulaysanaynin nooc kastay tahay, Isaaqna ay hoggaamin karaan oo hormuud noqon karaan. Dee Isaaqa kale waa ku khasban yahay halkay u jeestaan inuu ku faylo. Isaaqa kale, adeer, waa ku khasban yahay halkay maraan inuu ku faylo, waayo nin weliba tolkii halkay hormuudka ka yihiin ee tolkiisa waaweyni maraan buu marayaa. Sanka ayaa u daloola inuu maro. Waayah, dee tolkay Habara walmaagi maayo. Maantay dagaal iska galeen. Dagaalka Isaaqa gudihiisa iyo inay Isaaqa qayb kadib xagxagtaan iyo waxaa waynu arki jirin oo dee noocan nagu dhex rabtaan. Laakiin maanta Isaaq kale oo debadda yara ah oo reerihii Somaliland wax ku lahaayee reer ka midoo Daarooda inagu shuqeeyo oo aan Isaaq u wada socon oo la leeyahay, "War lama wada socdee ka daaya, war dadkani waa dadkii Somaliland ka daaya, war dagaalka waa lagu ceeboobaya ka daaya." Way isdhagamareen oo maanta yidhaahdeen, "Waa idin hoggaaminaynaa." Ciidankii bay shaambad ku dhufteen, magicii reer Shixishaxaaq bay shaambad ku dhufteen, magicii Isaaqnimay shaambad ku dhufteen, magicii Somalilanimay shaambad ku dhufteen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahina, 50-ka sanee soo socda dagaal kasta ma dagaallo ballaadhan oo ka dambeeyoo la galo oo weliba Isaaqa kale hoggaaminayo, mise dagaal kuwaasi inooga sii warramaan, Ilaahay igu og yahay, ceeb ka sii daran baynu gelaynaa, mid ka sii daran baynu gelaynaa. Ilaahay waa hubaa. War dagaalkaa haddii Habar Jeclo hoggaaminaysa la geray, haddii Garxajis hoggaaminaya la geray, haddii Araboo intuu leegyahay aad aragtay hoggaaminaya la geray, waayo markaa Habar Jecel iyo Garxajis baa ku qasban. Haddii Arabina hoggaaminaya, Arab maxaya, war haddii Ayuubina hoggaaminayo, Arab iyo Garxajis iyo Habar Jecle waa ku qasbay inay isbarbar taagaan. Laakiin oday miskiin ahoo boobahoo xukunkii loo dhiibay qabyaalad ku qaybiyeyoo intiiba jufadiisa siiyeyoo ummadduba aragto oo dadkuba xishoonayaanoo sidaa weegayaanoo la yaabayiin, ma Ilaahay baa u dagaalamaya? Ceeb baad sheegaysaa, ma Hargeysa iyo Burco lala wareega baa la istaagaya? Burciyo Hargeysa maa lala wareegaa la istaagaya Ilaahay? Waayo dadku qofkay necab yihiin iyo kaa kale isdilaya kuma qarin karaan nacaybkii qofkan, kuma qarin kartid.